Chris weeye xaginka bilaaba ku jeclaayaniguye kasimaye inaa kuu sheegto kelmadaan ku yaaro kasimaye kala soo dhawi max.
Halkan aynu joogna waa magaalada Hargeysa, gaar ahaana aagga dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba dooxan weyn ee ku yaala bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ayaa waxaa inta badan aaggiisa u dhowaada dadka darbajiifta ama dhallinyarada oo ay ku jiraan mararka qaar haween. Haddaba duruufaha ay ku nool yihiin maanta waa ay ka duwan yihiin sheekadayadani. Dhallinyaradan yaryari waa kuwo isticmaala maandooriye halis badan ku ah caafimaadkooda, balse marka ay isticmaalaan maandooriyahan ayay waxay galaan nolol khiyaali ah, waxayna isku maaweeliyaan heese iyo weliba sheekooyin mararka qaar aan habbooneyn inay dhagahooda ku soo dhacaan.
Maanta Ilaahay noo keenay ayaan horta islaamayaa. Marka xigta inanta aan jeclahay waa nin noo dhow oo aan jeclahay, inantaa si fiican ayaan u jeclahay. Derbigana waa seexdaa kowdhe. Marka Ilaahayna dee marka heestana waan inay qaadi doonaa.
Inanta jeclaatay magaceeda maxaa la yidhaha?
Najax baa la dhahaa.
Najax baa la yidhaha. Xagee ku nooshay imika?
Xagan baa la dhahaa.
Xagee ku nooshay?
Waxay ku nooshay Cakara.
Cakaara. Halkan aad ka salaamaysaa?
Ah.
Ma jiraan heesaad u qaaday?
Ah.
Heesaad u qaaday maxaa ka mid ah?
Yaa.
Heesaad u qaaday maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Najaxay derbiga adaa ii tuuray, adaa naftayda daashaday, adaa naftayda adaa daashaday, adaa derbiga kaa doortay, adaa qalbigayga ku raacshay, adaa naftayda raacshay, adaa dhiigayga iyo jeexaygaba adaa qabaa. Najaxay, I love you.
Xagee hooyo joogtaa?
Ma garanayo meela degan tiimka.
Adiga magacaaga?
Cabdinaasir Maxamed Axmed.
Cabdinaasir Maxamed Axmed. Gabadha magaceed?
Najax Mabsuud.
Najax Mabsuud.
Mabsuud.
Mabsuud baa la yidhahdaa.
Haa.
Haye, maxaa hees moo qaaday?
Baryaba arrin ba iga siiya surmiyo unbaan qaba sirtadiiba baryaan samada lagu maalayaa.
Hanad Yare waa wiil yar oo ka mid ah darbijiifta ku nool aaggan, waxaana uu ii sheegay in uu jacayl hayo isaga oo nolol khiyaali ah ku jira, balse sheekadan ayaana dhex martay.
Hooraha gashaystaaska jacayl dartiid fatuura jeclaa u yimid.
Eed uga timid?
Haa.
Haye, gabadh baad jeclaatay?
Haa. Chris weeye xaginka bilaaba ku jeclaayaniguye kasimaye inaa kuu sheegto kelmadaan ku yaaro kasimaye kala soo dhawi max.
Adiga magacaa? Adiga magacaa?
Hanad. Waa jecelay gabadha.
Yaa.
Waxaa la gabadha Mushtaaq baa la yaraa.
Mushtaaq baa la yidhahdaa.
Haa.
Halkee ku nooshay?
Jaar banaa jecelay.
Waad jeceshay. Haddaba dhallinyaradani ayaa inta badan waxa ay la nool yihiin duruufo adag, iyadoo ay sababayso isbeddelka cimilada. Mararka qaar qabow daran baa dhaca, mararka qaarna cadceedda ayaa kulayl badan keenta. Haddaba waxa ay fariin kooban u direen dhallinyaradani mas-uuliyiinta dowladda iyo ciddii wax la qaban kartaba ee dadka Soomaaliyeed ee daawanaya.
Aniga waxaa la yidhahdaa Ilyaas Axmed Jimcaal. Wallaahi run ahaantii waxay qabtaan dee waa camal la'aan, waxay u geynaysa waxaasi. Haddii camal iminka loo samayn lahaa waxaa laga yaabaa inay iska dayn lahaayeen. Kowdhe waxaa dowladda ka codsananaa maanta dhalinyarada aad iyo aad u tirada badan leh eedaarkaasi haddii iminka meel shaqo loogu sameeyo ama dooxa bartankeyga shaqo looga sameeyo hal abuura, waxaa laga yaabaa inay dee balwadaani hoos ay u dhaacdhici lahayd. Haa, run ahaantii marmar wax adu 6dii bilood dee mar way soo gaadhaan. Waxaan u dirayaa madaxweynaha waddanka Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka ugu horeyso, maayir ku-xigeenka Axmed Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Maayirka caasimadda.
Haa, ninka Allah hadda ayaan leeyahay 1001 jeerba waa mustaqbalkii nolosha dhalinyarada hogaamin lahaa inuu noo yimaado, wax noo qabto, uu dhalinyaradana camal u sameeyo, nolosha ka bedelo.
Ridwaan Cabdi Guuleed, telefishinka Ariel, Hargeysa.